Dhibsane bartaada walaal saa ugu nafbaxdid, ha ka tegin, joog meeshaada, joog lagugu dhufay, malag Allah kuu keenay. Bal ka sheekee Soomaaliye, waa liisoo buriyo hambalasaa ahay. Haa, booliska isku dhib, dowladda naftirkeeda hadda u tag, meel allaale meel ku geynay, meelayna ku diray aaso. Cid homeless noqon karta ma jirto ilaa qof edeb daran maahane. Tan kale, dadka noocaan homelessyaasha dowladda sharciga waa inay ka ceshato. Sharci qof inta la siiyey dhahaya banaankan jiifana, wadamada islaamid wasaqeynaa, waa in laydin celiyaa. Wadanka sharci lagaa siiyey waa inaad nidaamkiisa iyo wasaqdiisa aad dhowrto iyo sharaftiisa waa inaad dhowrto. Ma rabta inay shaqaysato, waxay rabtaa lacag soo dhididay ama usoo dhafray inay siilka intay isaga shubto ku wasanto. Homeless ha noqdo, banaankaa jiifaa kulahaa, shuuba yahay urayso, siilka balaqaa lahoo, futada bohoshaa lahoo, dhillada ee qaxwada eh. Nayaa nayaa, dowlad baa mas-uul kaa ah. Ha ceebaysanin dowladda aad la joogto, xabsiga inay ku geliso, sharcigana kaa qaadato aa fiicnaa laheeda. Ka sheekee, waa laysoo buriyey kulahaa, waddan aan sharci ka haysto. Sharci fiir, sharci dhedhelmiya ala siiyey naagahan shuubooyinka eh. Yurub wallahi dadaa u qalmin ee ixtiraamasa. Ani Yurub haddaan ahaan lahaa booskeeda ku jiro, qasama billahi sharciyada intaan ka cisto aan dabada haraad ka gelin lahaa. Wallahi oo bilah, Ilahay idinku dhaariyo, naagahan waxay sameynayaan muu qalantaa? Waddan dhan oo magangelyo ku siiyey, oo guri ku siiyey, oo nolol ku siiyey, inaa maantay sharaftiisa ilaalin weysa ee tiraa banaankan jiifana, waa ceebaysana, waa la dagaalama. Waa anigoo caawa ogow, adoo guri haysan oo cunto haysan inta kusoo xareystay, cunto ku siiyey, guri ku siiyey, ku dhaqaaleeyey, noloshaada, biilkaaga meel kuu saaray, ee aad rabtay inaa aniga cunto. Naagta garbajikan hadda naagta kale ka maseertay, naagta kale ma aragt oo jinniga isku ridaysay ay ka maseertay, banaankan jiifaay taaganta. Waa kaasa, waa koobiyana, waa waxa aan ka hadlayo beerlula. Sideedana koobiga ku dhatan kale, wax kasta yaa lagaaga hormarin camal dadka isbaaray buu dhigataa, waa hawsheeda. Ka sheekee yaa karama, waa qof yuusan jaaniskaa helin. Taasna uma qalanta shilin in la siiyo, lacagteeba jeejeexdaba. Taas dowladda Sweden inay xirto yaa reer inay xirto wax fiican waa. Wadan dhan oo magangeliisiya lacagtiisa jeejeexda. Naagtaas kalena inta tiri idoo ilka maqan, budho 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 budho, shan luuqadaan ku hadlaya tiri, waxay ku dheeftay shanta luuqad, waa kaasaa derbiya ka jiiftaay. Ka sheekay, tanna way noo koobiyeysay. Unuka Abgaal haddana goormaa koobi nagu liiqin? Habartaan gondaha weyn oo garbaha weyn ma jarteen oo adinkaa soo baray ma jarteenoo saad Habar Gidir u koobiyeyso ood isaga daba riixaysay. Gabarta garbaha weyneed oo shuubada ahayd adinkaa naga soo helay, waa soo halayseen garba weyn, shuubada garbaha weyneed ma jarteen kusoo diro. Waa kaasa hambaleesaa ah naa, meeshaada ha lagugu fuulo, ha lagugu dilo, ku dhimo. Waaba nakadeedaba, waa ku karaahsanay, malag oo ku qaada xataa waa weyne. Yaa ka sheekee, hombalesaa noqday, lacag ma haysti yala. War dadkan lacagta siinaayo, Ilaaho owlaad la'aan dhig oo kansarro ku rid oo cudur ku rid. Qof Yurub jooga maxaa lacag u siinaya oo sharci haysto? Meeqaa waddankeena ku dhibaataysan? Meeqaa waddankeena wax caawiyo lahayn? Meeqaa ilmoodaa waddankeena ku halaagmooyo? Meeqa hooyaa ku dhimanooso? Meeqa gabaraa umul u dhiigbaxooso? Naa garba weyn oo waxay ku wasanta rabto oo dhilanimo usoo jeesatay baa lacag ku daldalaysay. Lacagtan hadda ay raadinaysa rashkay kuwa sirabtaa, xataa haddii kuwa siina xaq uma lahan. Ninka siiya Ilaahay kansar ha ku rido, owlaadda ha ka qaado. Naagta siisa cudurro Allah ha ku rido, Ilaahay masiibaha nigu rido. Habartan garbaha weyne shilin ha nagu siinina, because wasmada xaaraanta ma joojiyeyso, hoosteena ay ku wastamayso ma joojinayso, ma shaqaysanayso, iskuul ma aadayso inta shilin la siinaa. Sweden waxaa guri lagaa saari karaa ama Yurubta isku mid waa. Yurub dhan hal aabo isku dhan. Swedentan aa sheegaysiin aabaheed Jarmal waa, saas ma ogtiin guys? Original Sweden intee kasoo jeedaa? Jarmal ilmihiisa waay. Wadamadan dhan waxaa laisku dhihi jiray Germany, magaca originalka isla lahaa jireen waa Germany. Marka isku sharci waa iyaga dhan nani. Marka qof bannaan la dhigaayo ma jirto. Xataa dadka cabtooyda ee Yurub bannaan lama dhigo. Meelaa inta la geeyo dad ayaga camal lagu daro, lasoo dhaqan celiyaa, time lagu seexiyaa, time lagu kiciyaa, cuntada time lagu siiyaa, meel loo diraa time. Ma fahmaysid? Ma fahmaysid? Ma jiro qof nolosha ka dhaca xataa oo darbijiifa. Ha naagtan oo meesha soo taagan ilmaha u dagaalamayo, dowladda ay dhibaataysa, cabtooyda la dishay, brrr, qiila keensat. Maxaa qiiloo keensatanaye? Adi sheeg. Sharciga aqaasa iskuul ma aadama.
Weli ma aragta adigoo naayaa, ma ku aragna adigoo in alifbeeta dhiganayo, ABCD adoo dhiganayo, iskuul ma aad, shaqa ma raadis, sharciyaa lagu siiyey. Waxaa rabtaa miya inaad wadankooda uga xaarxaarto, uga dhuudhuusto, meel iska joogto, iska jiifto, soo kacdo? Dadka wadanka u dhashta xataa inta jiiftaan soo kaca guri ma joogaan. Canshuurta la qaadanayo dad baa u dheelmada wadanka kuwa iskale. Ninka wadanka lahaa ee 10 saac habeenimo kacooyo ama night shift ku jiro, canshuur dhiib wey. Adiga oo qaxooti hadda imaado, waxaa rabtaa inaad jiifto maanta dhan, habeenkii dhan dhafarto, maalinta dhan dadka tuugsato. Qaladka adiga maaha, waa dadka lacagta ku siinayo, waa habrahan dhilooyinka adiga camal oo horey gadaalba ka qaato, waa nimankan mataqaanaa qaniisiinta oo inkaarta ku dhacday. Adiga ma aha. Totally waxaa qalada qof Yurub jooga in wax la siiyo, qalad waa. Waryaa Faadimo Baraambur, naag ka dhib badneed maa jirto dhibka ku dhac suuti sagaal cunug laga dareersaday. Weli manay tiri, weli manay tiri, waxaan rabaa manay tiri lacag, manay tiri, niima dhih, niima dhih.
Një afonin e
Waxay ka dhigan tahay marka, waxay ka dhigan tahay qofka Yurub joogo halka mar wax u baahan karo, halkaas maraa laga yaabaa, halkaas marna qofka wuu isdaberi karaa hadduu ka maarmaayo Soomaaliha usoo bandhigto.
I veç me tuba.
Mhm. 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 Lacagtaan bilaa micnadoo jidka taataale ee naag walba shuuba aragtay, heer lacagtiina laysku waso horteena lagu gaaray. Ka sheekay, waxaas wax fiican miya? Waxaas wax fiican miya? Abniqiina wasay ka daayo ummadda dulmiga. Cunugaaga adiga aa dhashay hadduu qaangaar yahay uu guriga isku joogo, waa qalad. Xaasid baa tahay, hooyo xun baa tahay. Waa inaa dhahdo meel aad cunugaaga waa inuu iskuul aada, hadduusan aadin waa inuu shaqo aada. Haddaa adiga dhashay, guriga inuu iska jiifo totally waa qalad. Iskuulka cunugaaga hadduu soo dhamay Soomaali, miiskaba xataa u furdaa, wax kala heli biibita u fur, cabitaanka meesha lagu gado u fur, meel gym ka shaqeey, xafiis dowlad waardiyaha ka noqon. Adduunka waa step step. Dunida dadka ugu taajirsan dadka ugu faqiirsan ay ahaan jireen. Do you know that? Mogtiin? Hmm? Mogtiin? Markaasaa habar kasto intay niisoo fadhiisatay 102 form niisoo baxsato, homeless ah, guriga baa liiga soo saaray, waa meelaan jiifta ma haysto. Yaa ku maanagaa ku keeno Yurub? Yaa soo tahriib ku dha? Sharci dhanaa lagu siiyey, ma waxay qabsad dowladda. Haddaadan shaqo helin, meeshii kuu dirtay ma aadid, kiradaada iyo cuntadaada banaanka waa. Jarmal weliba wuxuu nooga fiican yahay Sweden, habrihii dhan gurigay wada joogaan, asay jinni ku wada dhac, stresska wax ku wada riday. Jarmal meel uma diraysa dadka, gurigay soo calaalooyinta asay digsiga iyo firijeerka iyo maxaa la yiri iyo leefkaas unbay ku jirtaa. Annaga Sweden waa laisbursana. Dowladda shilin hadday ku siinayso aad ma jiifanaysa, lagama yaabo inaad gurigaaga jiifato. Dowladda waxay ku siinayso markaa shaqaynaysana ma jiifanaysid oo adigii baaba shaqaynayo, markii kalena uma jiifanaysa. Ugu yaraan meel dadka loogu sheekeeyo, wax been lagu dhiibaa lagu diraa, waana waxa saxda ah. Abrahan qumayoodhinka oo shuubooyinka oo ayaga dhan lasoo wada gamay oo garbaha waaweyn leh, wadamada islaamiinta imaadeen, naag walba dhehaysa hamlaashaan ahay. Hamlash noqo, Liibiyada aad soo marto ku noqo, iskaga tag wadanka, garba jikani bax noqo. Haddaad maanta adoo Jarmal oo ugu jaaniska fiican Yurub, ani milyuuna maanta Jarmal hadaa joogi lahaa, janaa ku juri lahaa. Jarmal Yurub oo dhan wadanka ugu jaaniska fiican waa meesha keliya anoo sharci la'aana aan ka shaqaysan karo, waa meesha keliya adoo sharci la'aana iskuulka aad dhammayn karto, waa meesha keliya ee markaa sharci hesho aad shaqayn kartid, waa meesha keliya ugu fiican ee haddaa ilma haysato xataa guriga qooto qooto 3 sano iska joogi kartaa. 3 sano gurigaa ku joogi kartaa, cunugaaga lacag lagugu siinaa. Annaga ma lihin waxaas Sweden. Hal sano cunuga hadduu gaaray meelaan ku xareynaya baxnayaa, waa inaad shaqaysaa lagu leeyahay, waa inaad meel aado, waa inaad iskuul aado, waa inaad practice aado, waa inaad shaqayso. Jarmal oo kalaa la iska helaa. Naag Jarmal joogto waxay cabtooy u wada noqdeen nolosha uga dhaceen shiishada iyo baktiga iyo bahalka buufinka u wada daldalayaan waa kibirka. Guri ala siiyey waa iska jiifatay, ilmahan dhadhalooya waxay tiri habeen walba cunug sarqaansanay dhalay, qamri iyo buufin intay isku dasho but xabadka waa sarqaansan yahay, cunuga isku sarqaansan uba dhalana, cunug sarqaansan but, haddana but. Dowladda 3 sano cunugaana ku joogto, 3 sano kan kalaa ku joogto, 3 sano kan kalaa ku joogtay. Markay caadi tahay waxaa waaye beenbeenaa iska qorane, 90-ka cunug sarqaansan unbaa banaanka keeni. Ka sheekee, ma wadan saasaa la helaa? Jarmal waaba ahlu janna maa noo sheegtay Jarmal, laakiin maskaxduu niigoosaya. Waxaa u malaysan adinka inuu nii wanaajino, ma nii wanaajino.
Inaa wada walwaalatiin oo isbitaalada niigu guro oo tariinada isku dhigtiin, asaga waxba kama gelin. He doesn't care what happened to you. Jarmal waxba kama gelin. Yeah. Beenii ma sheegaa, guriga 2 bil haddii la yidhaha guriga ku jiro, ma ogoli ani. Hadda anuu shaqeeyo oo 10 saac habeenimo iyo barkaco oo ilmo haysto oo waxbarasho aan ku jiro, still gym aada. Wiiga ugu yaraan saddex mar, afar mar waa soo gym garayaa still. Ka shakay, because I love myself, I care myself. Hmm? Caafimaadkayga ayaan ka fikirayaa oo care garaynayaa, jirkayga quruxdiisa ka fikirayaa. Habar kasta oo garbaweyn intay ay xashiishi balaayo kasoo dhartiyo cunto iyo digsi bariis iyo baasta ay cunta, humbles baa ahaa lacag fadhiisiiyo Soomaaliya. Ooyintan maba iga imaanaysa aniga daniisa ooyin laa walaal. Ooyinta waxaa ku keentin Victoria ku salaam dimaasho. Abahay, ooyintan ani igama imaanayso, say ku keenteen? Intee niita taala inaa oysiin ooyintan? Ani maalintaa ooyo waa maalin la hoogay, maalin adduunya baaba'day. Calaa kulli xaal, waxaan ii sheegayaa naagahan shuubooyinka ood lacagta ku daldalaysiin ka joojiya. Shaqa ha la aado, practic ha la aado. Naag maanta Yurub joogto oo sharci haysato, qofku wax sii waxaasid. Walaalkaa kula dhashta hadduu maanta shilin ku siiyo adoo Yurub joogo, uu lacag ku siiyo, waxaasid. Iskaga fogow, ka carar walaalkaa. Noloshaaduu qarribooyaa, ma rabi inaa wax qabsatid. Wuxuu rabaa gacantiisa inaad ku jirtid weligiis, berrituna fuck you uu ku dhaho. Wallaahi walaalkay aniga bil walba biil iga bixinayo walaal fiican maaha. Waa inuu idhahonaya hal sanaan ku biilayaa, lacagtaasaan kuu soo dirayaa, wax soo saaro. Hal sano no more, kadib iguma lihid biil. Waa inaa adiga isdabirto. Ilaahuma naceeb u qaada, bahal ah u qaada haddaa rabo. Berriya ogaanaysaa walaalkaa wuxuu kuu sameeyey markaa wax qabsato. Fahmi? Laakiin guriga iska soo gafuur weyne, meelahanan garbooyna afka unbaan digsi bariis iyo digsi baastaa ku shubaa, koob kheyr ay qabanaa, siilkii tarxiib balaaya hoo washmaar macaan meelaha malafsanaysaa lagu soo qarqarxina. Saasaa ka he waa lagu soo qarxina iyadoo horay gadaalba lagaa duleelina. Maxaa dhacay dhibkaas? Maxaa dhacay? Hmm? Hadda fiidiyogaas uu iga yaabiyey. Maaliye hamlata mujadii boorsada tii iga badhajaysaba tii iga taagan. Gabadha oo dhahaysa meeshaanan jiifana waa beenteed ilaa qabowga hebelowan soo gadana huuf car ha jiifto ilaa qabowga. Adinka u jeedinay nafta ka baxi. Kuleysaha sheegtee tan ugu weyn xataa hadday soo xirato,